Ee islaamka ah waxaan leenahay bishan bisheeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu ku gaarsiiyo. Barnaamijkeennii ahaa gargaar walaalka kamaynaan tegin, laakiin maalinba meel bay joogtaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan u malaynayaa lambarkayga inaan halkaa kusoo qoray. Haddaanan kusoo qorinna, haddaan idin yeedhinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Keliya waxaan awoodnaa aniga iyo saaxiibka Cabdisalaan Gentleman iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaanu awoodnaa, awoodayadu ay tahay inteeda social mediaha ka hadasha, in aanu dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena dhibaataysan aanu qaylo dhaamino. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa nin dhalinyaro ah, laba nin oo dhalinyaro ah, oo ninna Abahaa baa la yihahda, magaciisa saxda ama aqaana, Muqdishoay joogaan, iyo yar kale oo isna la socda. Waa niman wanaagsan, khayr Allaha siiyo, say u macnaha ummadda Soomaaliyeed tabaalaysan u caawiyaan. Lambarka aan idiin soo qoray, lambarkayga hore saan idiin sheegay wuu lumay. Lambarkan waa lambar cusub. Waxaan YouTube-kayga channelka Cabdifataax Boodhari baa ku qoran. Fadlan subscribe saara oo share gareeya oo shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya. Facebooka waan ka guurayaa, waxaan u guurayaa YouTube-ka. Marka shacabkayga xalaasha waxaan leeyahay, YouTube-ka inoo ballana, YouTube-kaan u guurayaa, halkaas ayaad igala soconaysaan. Subscribe-ka saara, like gareeya, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Waa 0046704981583. Af Soomaali baan idinku sheegaya. Waa 00 ama baabah baabah ama 004670498158 3. Waa WhatsAppkayga oo aad igala soo xiriiri doontaan. Eege, waa 0046704981583. Lambarka ayaad igala soo xidhiiri doontaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee walaalahayna, bishaa Ramadaan waxaanu ka shaqayn doonaa inaan ummadda Soomaaliyeed u qayla dhaamino oo aanu gaarsiino dadka tabaalaysan ee aan afuri karin ama xanuunsan ama isbitaalada ku jira. Bisha Ramadaan wixii aad la baxdaa waa sadaqo dhabal ah. Waxaad dad islaama baatiin, diinta waad garanaysaan, sidaa ula socda insha Allahu biidnillahi kariim. Barnaamijka gargaar walaalkaay ayaan insha Allahu biidnillahi kariim bisha Ramadaan daadihin doonaa. Waxaan kaloo ku daraya intaana barnaamijkay u gudbin, share gareeya, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiiya meel kastay joogaan. Walaalkan Soomaaliyeed, haliyay Soomaaliyeed, Mursal Ciise oo u tartamaya baarlamaanka Yurub, waa nin Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed caawiya oo waxyaalo badan ka qabtay dalka Sweden iyo Soomaalida joogta, wax badanna u qabtay, wax badanna raba inuu qabto. Waa nin dhalinyaro ah oo soomaalinimadiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo shacabkiisa Soomaaliyeed ay ku weyn tahay. Waa Mursal Ciise. Qof kasta oo citizenship ah oo Swedish haysta oo qaangaada wuu u codayn karaa. Ciddii dalka dibaddeeda jirtaa, safaaradaha Sweden dal kasta ay ku leeyihiin, safaaradda ayaad ka heli doontaan. Magaciisu meeshuu yaallaa waa xisbiga greenka la yidhaahdo ama akhtarka ama geedaha ayuu macnaha u tartamayaa. Yurub buu u socdaa inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaanka Yurub inuu galo. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo dadaalay. Marka waxaan leeyahay, Mursal Ciise wahaliyada Soomaaliyeed, ha loo coday. Intaa markaan kaga baxo, horta waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastaa joogtaan. YouTube-kayga waan soo share gareeyey, wuxuu saaran yahay shaashadda, Cabdulfatax Boodhari baa ku qoran channelkayga. Subscribe saara. Dhalinyarada Soomaaliyeed clipyadeeda qaadan jirtan waxaan leeyahay, min fadlakum, clipyadayda wixii aad hore u qaateen waa idin cafis, laakiin wixii dambe ha laydaayo. Intaad magacyo baas iyo waxyaalo kale aad kusoo qoraysaan uma ogoli. Marka qof waliba channelkaaga ilaasho. Channelkayga waxaa la yidhaha Cabdifatax Boodhari, halkaasaad igala soconaysaan. Facebooka saxmadiisa iyo buuqiisa iyo isjijiidashadiisa iyo cayayaanka iyo bukaan socodkaa batay. Marka waa ka guurayaa meeshii mar buuqu ku bato, ciyaalka iyo dumarku kaa bataan, waa laga guuraa. Marka anna waan ka guurayaa, YouTube-kaan u guurayaa. Eegey, halkaasaad igala socon doontaan. Barnaamijkayga halkaa waxaan kusoo qoray, ama caawa barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay xeerka qabyaalad iyo xayndaabka reeraha. Xeerka qabyaalad iyo xayndaabka reeraha ayaan ciwaanka ka soo dhigtay. Waxaa kaloo ciwaankayga ku xiga oon hoos kaga soo qoray isagana, nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Qofka hulaabta xun, Soomaalida wuxuu ku maamaadaa, nin hulaab xun inuu wax qarsanaya baa la moodaa. Markaad hulaab xun tahay inaad wax qarsanaysid baa la moodaya. Waxaan halkan kusoo qoray barnaamijkayga caawa xeerka qabyaalada iyo xayndaabka reeraha. Waxay tahay Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Islaamkahay, ummad yahay Geeska Afrika ku dhaqan, ummad yahay 30-ka sano bilaa dowladdahay, ummad yahay qabyaalada u kala fadhidaa, ummad yahay xumaatay, ummad yahay damiirkii ka dhintay, ummad yahay dadnimadii ka tegey, ummad yahay wada xaasidka noqday, ummad yahay garashadii beeshay, ummad yahay aan kala garanaynin waxa wanaagsan iyo waxa xun. Waxaan idiin sheegayaa oon dhagihiina rabaa inaan ku shubo, kolay dhaga laab u daloola iyo dhaga dabayl u daloola, dhagihiinu laab uma daloolaan. Waxaan idiin sheegayaa, ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba. Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Maanta qabyaaladii iyo 4.5-kii aynu soo qaadanay waxay kaliftay in madaxweyne dhan oo dal maamula oo dal dhan madaxweyne ka ah, dalkiisii uu madaxweynaha ka ahaa iska daaya in amarkiisu iyo awaamiirtiisu ka shaqayso iyo ummad israacsan iska daaye, in gobol ka mida dalkii uu madaxweynaha ka ahaa in la yidhaahdo kama hadli kartid, in la yidhahdo kama khudbadayn kartid, in la yidhahdo shacabka aad madaxweynaha u tahay lama hadli kartid. Waxaana keenay qabyaaladaa keentay. Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo ixtiraamaya cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbay, haddana eegey, haddana waxaa jira waxaan la isugu sadiiqin iyo gardarro aan la qaadan karin. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arka baan xanaaqaa," buy. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Walow waxaa la yidhi qur-aankii alif ka khaldamaa albaqruu ku qabsadaa. Walow markii hore bahasha meel xun laga soo bilaabay oo niman dan leh oo ujeeddo gaara leh oo kursigooda iyo awrkooda ku kacsanaya ay inoo soo qaadeen wax la yidhaahdo xalaal maaha, laakiin waa xal. Qabyaaladda iyo 4.5-ka maalintii la qaadanayay waxaa lagu dhawaaqay markii la isweydiiyey xalaal ma aha, laakiin xal baanu moodnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax aan xalaal ahayn xal ma noqdaan, agtiisana xal kama noqdaan. Meesha ambiyaa isuguma iman. Waxay soo qaataan shirkii ama heshiiskii Xudaybiyay soo qaataan. War Xudaybiya wuxuu ku wada hadlaya waxay ahayn dad islaama oo muslimiina oo diin gudbinaya iyo nebi Ilaahay usoo waxyoonayay baa joogay oo Ilaahay baa u waxyooday oo yidhi sidaa yeel. Waxaan Ilaahay farina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma samayn jirin. Eegi, waxaan Ilaahay farin ma samayn jirin wey. Laakiin maanta maxaa la yidhi? Heshiiska Xudaybiya waa dhacay. Inay usoo qaataan Xudaybiya oo dhahaan heshiiskaasi warmaan dad gaalaa iyo dad islaama baa is haysta, mase ummad muslimiina oo Soomaaliya oo walaalaa oo ehela baa is haysta? Cidda is haysata ee heshiiska loo dhigaya waayo? 4.5-ka yaa loo keenaya? Cidda loo keenaya waayo? Waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehela, waa dad ilmaabtiya, waa dad ilmaadeera, waa dad xidid iyo xigaal ah, waa dad isu seedi ah. Eegay ayaa loo keeno layidhi waa xalaal maaha, laakiin xal baanu moodnay. Waxay aynu xalka moodnay waa kaa maantayna haysta, waa kaa maanta Garowe loo diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ku magacaaban in la yidhaahdo kama khudbadayn kartid, sababtoo ah horjoogaha beesha ama reerku raalli kaama aha. War qabiil weeye waxani, qabiil baynu u kala fadhinaa. Puntland haddaad maqashid waa qabiil, haddaad Somaliland maqashidna waa qabiil, haddaad Galmudug maqashidna waa qabiil, haddaad Jubbaland maqashidna waa qabiil. Eegey, qabiil baa loo kala fadhiya. Qabiilkii baana diiday bay ka dhigan tahay horjoogihii reerka ama hogaamiyihii reerka, eegay, ama madaxii reerka ee ninkii hoggaanka hayee siyaasiga ahaa ee siyaasiga sheeganayay ee horjoogaha beesha ahaa ayaa diiday oo yidhi meeshan anigaa degan, qabiilkaygaana degan, anigaana hormuud u ah, sidaa darteed kama khudbadayn kartid haddii aadan qaadan wixii aan anigu doonay. Maxaad doonaysaa wey marka? Adigu maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa waxa weeye inaan dalka inta aad adigu ka tahay madaxweynow in lamida aan aniguna ka noqdo, inaan midida daabkeeda kula hayo, inaad heshiisyada kula ogaado, inaan arrimaha dibadda u bixi karo, inaan Imaaraadka tegi karo, inaan Etoobiya la dhiilgarayn karo, inaan Kenya badda ka iibsan karo, inaan shidaalkayga xorriyad u ahay, in inta reerkayga iyo qabiilkaygu ay degaan aan saan doonna ka yeeli karno wey. Bimacnaa 4.5, bimacnaa federalism, ujeedkeedu waa intaa. Nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaana. Waxaan ula jeedaa Nabad iyo Nolol iyo dowladda maanta jirta ayaan ula jeedaa, sababtoo ah iyadoon waxbaba faraha ku haynin, Iyadoo dal iyo dal gacan, dad iyo dal toonna aan gacanta ku haynin, iyadoo ummadii la kala qaybsaday, iyadoo Xamar la taagan yahay, uu yacni horjoogayaal beeleed ay taagan yihiin Xamar annagaa leh, waa caasimadii dalka Soomaaliyeed wey, waa dhididka iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa galay, wixii ummadii lahayd oo dhan baa galay. Ilaa iyo hadda Muqdisho waxaa la geeyaa waxa Soomaali leedahay oo dhan, waa madaxii dalka ayaa waxaa la taagan yahay in koox ka midi tiraahdo Muqdisho unukaale, Muqdisho maqaamay rabtaa, Muqdisho koox baa iskale, Muqdisho unukaale in la yidhaahdo ayay taagantay. Marka maxaa lagu diidaya haddii Garowe reer sheegtay oo waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay horjoogaha reerka Puntland, reerka dega aniga horjooga u ah, haddii aanad aniga ila heshiina reerkaas heshiis kulama aha, dadkanna waxa weeye anigaa haysta, adeer maxaa lagu diidayaa in Muqdishona la yidhaahdo unukaale? Maxaa looga xasaasiyoonayaa? Shalay markaanu lahayn horta anu alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganaya caaw, sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee dadnimada lahayd aan ummadda Soomaaliyeed ugu bayaaniyey war in dowladda dhexe ee Soomaaliya hullaabtan ay saaran tahay inta ka baxdo dadka Soomaaliyeed ay la hadasho, in lays hor fadhiisto. Intaa waxaan u qaylinayay war in lays hor fadhiisto, war inaan madaxweyne Farmaajo madaxa taagin, waxba la kala qaadi maayo. 30 sannadood baa lays hor taagnaa, wax la kala faa'iidayahay ma jirto. Eegay tun weynaan iyo anaa kaa sarreeyo iyo reer Qansax baan ahay iyo maamul hebel baan ahay iyo madaxweynaan ahay iyo Xasan Sheikh baa wax kusoo heli lahaa. Imiso Xasan Sheikh wuxuu ka baxsan kari waayey oo geed dheer iyo geed gaaban u fuuli waayey isim ka mida isimada Soomaaliyeed oo Beledweyne ku nool, ugaaska beesha Xawaadle ayuu far kala bixi waayey oo yidhi anigu taa aqbali maayo iyo waa aqbalaysaa. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Xasan Sheikh baa maamul goboleedadan haddii cid lu kala bixi karto lu kala bixi lahaa. Anigu wuxuu ahaa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu cunay iyo uma ujeedkaygu halkaa maaha caawanay. Ee waxaan u jeedaa madaxweyne ismaqiiqa ama ra-iisul wasaare ismaqiiqo yidhahda keligeyba wax qabanaya inaanay wax faa'iida aanan lahayn. Waxaan hadda ka hor dowladda ugu baaqnay annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan, war dadka la hadla, war ummaddan wax u sheega, war dib u heshiisiin sameeya, war dastuurkan baasee aan la kala garanayn wax maamul goboleedku leeyahay. Caawa dastuurka Soomaaliya ma kala saari karo Siciid Cabdulaahi Deni, Xaaf iyo Axmed Madoobe waxay iyagu xaq u leeyihiin iyo wax Farmaajo iyo Khayr xaq u leeyihiin, dowladda dhexe waxay xaq u leedahay ma kala. Waa been qofkii ku yidhaahda dastuur wax kala saaraya baa jira. Waa been qofkii ku yidhaahda dastuur baa jira maamul goboleedadana xuquuq siinaya, dowladda dhexena xuquuq siinaya. Bal iska badaaye inuu dastuurkaas dadka qoray ay ahaayeen dad Ilaahay naga shartiray baan idiin sheegaya. Soomaaliya, barnaamijkana share gareeyo, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, channelkana subscribe-ka saara oo gambaleelka taabto, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Eegay in dad Ilaahay naga shartiray qoreen baan idiin sheegaya. Awood kasta oo dowladda dhexe la siiyey, maamul goboleedkana si dadban baa loo siiyey. Qodob kasta oo dowladda dhexe lagu bayaaninaya inay xaq u leedahay, marka aad sii baartid firqadiisa hoose 52aad ama 64aad, waxaa ku jirta maamul goboleedkuna inay qeybtaasoo kale ama awooddaasoo kale ay dowladda dhexe, dowladda awoodda ay leedahay awood la mida in ay leedahay maamul goboleedku. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, adduunka meel maad ku soo aragteen ama xaggee baad ku aragteen ama ku maqasheen madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne dowlad dhan dee u ah madaxweyne u ah oo gobol intuu tegay gobolkiisii la yidhi anigoon ku ogeyn, anigoon raalli kaa ahayn, anigoo aad waxba ii sheegin, anigoo aadan iga dambayn ayaad shacabkaygii la hadashay? Hotel baad soo kiraysad, yaa kuri soo kirayso? Ma anigaad wax ii sheegtay? Aniga may raalli gelisay oo Siciid Cabdullaahi Deni ah ama madaxda maamul goboleedka midda doonaan ha noqda, mana raalli gelisay? Waa maya. Farmaajo, sidee baad shacabka Soomaaliyeed ula hadli kartaa? Waa shacabkii dhammaa oo madaxweynaha u ahaa wey. Xaggee bay cilladu ka timi? Khaladku xagguu ka socdaa? Yaa sabab u ah hullaabtan baasay dowladdu marka hore isa saartay oo shacabka iska saartay oo ummaddii iska saartay oo indheergaradka iska saartay oo dadkii wax garanaya iska saartay oo ay tiri keligay baa talinaya? Ma la joogaa xilli aad tidhaahdid markaad ciidan leedahay oo xuduuddaadu xidhan tahay ood ciidan maanta haysatid, gobol kasta oo qulqulata ka dhacda isku weer ka qaban kartid? Caasimadii dalka Soomaaliyeed ee dowladdu fadhigeed ahaa ayaa waxba laga qaban kari waayey. Afar nin oo iimaan laawayaala oo siyaasiyiin sheegta oo fashilmay oo le waxaanu nahay horjoogayaasha beeshayada.
Qabiilkaygaanu horjoogowna ayaa dowladdii Soomaaliya far ka dhaqaajin weyday. Macdallaahi, macdallaahi, Puntland oo 1500 kilomitir u jirta Muqdisho iyo Garowe, 1000 iyo Boosaaso 1000 kilomitir bay isu jiraan. Sidee bay uga shaqaynaysaa? Sidee ayay uga shaqaynaysaa haddii aan Siciid Cabdullaahi Deni qancin? Sidee baad uga shaqaynaysaa haddaan Axmed Madoobe qancin? Markii 2018-kii bay ahayd, bishii lixaad bay ahayd, bishii toddobaad bay ahayd, markii aan idin lahaa war ummadda Soomaaliyeed nimankan madax kutida ah ee maamul goboleedada ah ee ummadda Soomaaliyeed haysata, jaanis baad maanta haysataa nabadii nololay. Waagaasaan lahaa dhaqaalaha ugu badan maanta ummadda Soomaaliyeed dowladda ee yeelato baad leedahay. Waxaad leedahay taageeraha ugu badan oo dowlad Soomaaliyeed oo kacaankii ka dambeysay aanay yeelan. Waxaad leedahay dhaqaale iyo adduunka kuu soo jeeda. War shacabkan Soomaaliyeed dowladnimay u baahan yihiin, reernimo uma baahna ee dadkan Soomaaliyeed gacanta ku dhiga. War dadkan Soomaaliyeed wax u sheega. War ummaddan Soomaaliyeed soo jiita. War dadkan Soomaaliyeed dib u heshiisiin u sameeya. 6 biloodna ha qaadatee. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, haddaad damiir iyo dadnimo leedihiin, imise bilood ayay hadda dowladdaasi ka dhaqaaqi la'dahay maamul goboleedka? Bilaahi calaykum, bil Ramadaan baa lagu jiraaye, imise bilood ayay dowladda Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay maamul goboleedada? Oo maalinna Deni xanaaqayay, maalina Cabdiweligaas xanaaqayay, maalina Axmed Madoobe xanaaqayay, maalina Xaaf xanaaqayay. Imise bilood? Inta bilood muddo 2 sano iyo badh ay dowladdaasi jirto, 6dii bilood ee u horreeyey mooyaane intii ka dambayso dhan lagu halisaystaa. Haddii marka 6 bilood qura shacabka Soomaaliyeed, 6 bilood qura haddii jaanis la siin lahaa oo la dhihi lahaa war saddex lixdaa bilood waxaan ku qabanaynaa dib u heshiisiin, ummadda Soomaaliyeed baan isu keenaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan waxa weeye walaalaynaynaa, inaanay wax isu qabin baanu sheegaynaa, oo ban inta laysula baxo teendhooyin laga dhisto ama Muqdisho la isugu yimaado oo hool weyn inta la dhiso dadka Soomaaliyeed la isugu keeno, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda, imise bilood bay qaadan lahayd? 2 bilood, 3 bilood. Dadkani waxba isuma qabaan ayay ku heshiin lahayd. Dastuurka ilaa maanta saa cagta loogu wareejinayo ee kala saari laha Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxa ay kala leeyihiin iyo waxa ay kala mudan yihiin iyo dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay iyo maamul goboleedka. War Xaaf baa maanta, Xaaf iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madooba laga dhaqaaqi lahay. Xaaf wuxuu leeyahy intaa haddaan laygu darin wax kala soconayaahi ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni, ninka la yihahdo Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, maanta Cadaada ma tegi karo, Dhuusamareeb ma tegi karo, Garow wuu tegay. Waad aragtaan maanta in la yiri xitaa waxa weeye kama hadli kartid annagoon raalli ka ahayn, annagoon wada heshiin, anigoon dantayda iyo nidaamkan kaa doonayna aad wax ka qaban, waxba kama ma khudbadayn kartid. Sababta ayaa lahaa marka, sababtaa dowladda dhexaa lahayd, sababtaa Farmaajaa lahaa, sababtaa Khayraa lahaa, sababtaa dowladda dhexaa lahayd. Sababtoo ah mindi mindi ku taag iyo hadal hadal ku taag iyo aftaag aan waxba ahayn, adeer, wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Ragna walaalow wuxuu ku dhaama lawaah. War intaad innaga nimanka noo qiimeynaysaan, annaga hoos iyo korba noo dumiyey oo hore iyo gadaalba noo diiday oo dhan aan u dhaqaaqna noo diiday oo bilaa mustaqbalka naga dhigay oo sharaftii naga qaaday oo karaamadii naga qaaday oo ummadda Soomaaliyeed dacalbasarka ka dhigay oo iimaan laawayaasha oo danaystayaasha oo tood u dhooman tahay, intaad annaga noo qiimeynaysaan, war maad annagana qiimaysaan? War maad shacabka Soomaaliyeed qiimaysaan? War maad baahidayada eegtaan? War waxaanu idin doornay maad fiirisaan? Eegay, waxaanu idin dadka Soomaaliyeed waxay idin doorteen maad eegtaan? Maanta Xaaf qanciskaagama baahneen Farmaajo, Saciid Cabdullaahi Danina qanciskaagama baahdeen, Axmed Madoobena qanciskaagama baahdeen. Haddaad ummadda Soomaaliyeed kasban lahaydeen, haddaad shacabka Soomaaliyeed walaalayn lahaydeen, haddaad dhaqaalaha iyo bajetka aad ku bixinaysaan waxa weeye maamul goboleedka ka nasiib ka nasaar ah oo aan waxba bedelayn, Lafta Gareen ninka la yidhaahdo oo maanta idinla socdaya Awaare barre idinka soo horjeesanaya. Ku xisaabtama berri inay idinka soo horjeesanayaan. Siyaasaduna dan joogta ah bay leedahay ee saaxiib joogta ah male saaxib. Berri bay idinka soo horjeesanayaan. Rag isguraya waad isqoonsanaysaan, waad isdiidi doontaan. Dadka Soomaaliyeed baa la rabay inaad kasbataan. Ummaddaa la rabay maanta Siciid Cabdullaahi Deni idinma hor istaageen, Xaafna ligliga idinma haysteen. Marka waxaan leeyahay, war nin hullaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa.
War markaanu idin lahayn war ka daaya, ka daaya, cadow baad noo arkaysin, qarandumis weeye, waa daalin, lacag baa loo diiday, sidanaa la yeelay, waxa weeye dhaqaaluu rabaa, dowladdan duminayaa buu yidhi. Maanta meesha ay maraysa waad aragtaan. Waxay maraysaa maanta meeshii ugu dambeysay. Horaana u sheegay oo afartaas sannadood waxay ku dhammaanaysaa oo ay ku gabagaboobaysaa. Waxa weeye sida laysu jiijiidanayo, waa sida maalina Xaaf maalinta la qanciyo. Saciid Cabdullaahi Deni baa qancis u baahan, sababtoo ah waalidku baa layidhi ubadkiisa ma kala jecla, laakiin isagaa iskala jeclaysiiya. Waalidkii hadduu sida ciyaalka u dhaqmo, dee carruurta futadooda ka dadan mayso. Eeg, futadooda kama dadanayso haddii waalidkii sida ciyaalka u dhaqmo. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay u dhaqantay wax iska celin baa gashay. Khayraa wax iska celin gashay, Farmaaja wax iska celin gashay, tala xun bay qaateen, meel daran bay mareen. Ma fahmaysaa? Waa taa maanta waxa weeye ay gaadhsiisan tahay in laysku fahmi waayo, in la wada hadli kari waayo, in korkeega nalaku kala iibsado. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, Allah u naxariiste, afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahay amankaagay markay wankii adhaxda tuujeen. Waxaa yidhi Ismaaciil Mire oo darwiish ahaa ayaa beri abaar xuni dhacday, weligiina ma arag xoole la kala iibsanayo. Deedna markay arrintu xumaatay, saantiis baa tiri, bal dheer wax kaxay oo barood magaalada, ma garanaysaa, waxgee. Dhowr neef buu kaxay, sayladii Burcuu istaagay. Deedna niman dilaalina kusoo yaacay. Burcana berigaa waxay ahayd saylada ugu weyne, ma garanaysaa, Soomaaliya ee wax lagu kala iibsado xoolaha. Deedna nimankiibaa ibaha wankii baa la tuujiyay oo waxa weye lasu ijabiyo gacmaha intaasoo intaas raacsan tahay oo intaasi ka dambayso oo waa la kala iibsay. Anigoo arkaya afka laygu iibsaday buy. Afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahay amankaagay markay wankii adhaxda tuujeen, anigoo arkaya afka laygu iibsaday buy. Eege, maanta inagoo taagan oo aynu saa usoo farfadhinaa dusheena laynagu iibsanay, layna kala iibsanay. Waxaa laysku haystaana waa cirdiga iyo sharafta iyo dhaqaalaha iyo macdanta iyo shidaalka iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed baa laysku haystaa. Eege, waxaa laysku haystaa waa nolosheenni iyo mustaqbalkeenni iyo ubadkeenni iyo waxaynu cuni lahayn iyo waxay ubadkeenu yeelan lahaa ayaa laysku haystaa oo maanta dusheena lagu iibsanaya. Markaasaa qaar waxay la safan yihiin Dani oo aan laga mari karin oo qeybta qabyaaladda iyo bukaan socodku xanuunaya. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, yaa dadka nacsiiyey? Yaa dadka ka hor keenay? Waa kuwa qabyaalad ku taageeraya. Yaa naga jeclaa oo yaa naga jecel haatan? Waa madaxweynehayagii. Khayre yaa naga jecel oo awal naga jeclaa, haatan naga jeclaa? Waa ra-iisul wasaarahayagi. Eege, meesha qabiil iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi wax allaale iyo waxay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Qiyaamuhuna saasuu idinku dhacayaa, Soomaaliyay, saaad isu haysataan oo ad u leedahay Farmaajo waa weli Ilaahay soo diray. Nin waliba reerkiisu tuurta ku sitaa, nin waliba qabiilkiisu taageersan yahay. Qabyaalad indhabeel ah maanta waxa weeye maamul goboleedada halkaa ka jira iyo nimankaa ishaysta ee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba intay yimaadeen ay far la bixilayiin oo la gaaro xitaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed in la yidhahdo kama khudbadan kartid Garowe, Puntlandna waxba uma sheegi kartid. Waryaa, halka ayayna gaarsiiyey. Marka so 4.5 kaynu shalay soo qaadanay maaha four xalaal maaha, laakiin waa xal waayahay. Ka xaxaabi waaye maanta, ka xaxaabi. Farmaajona kama hadli karo, isagaa 4.5 ku yimi. Khayrana kama hadli karo, isagaa 4.5 ku yimi. Waxaan xaaraantaana markii hore lagu soo heshiiyey. Markii horea dadka Soomaaliyeed in lagu dulmiyo, lagu baabiyo loogu talagalay. Markii horea loogu talagalay mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo ubadkayga in lagu baabi'iyo. Markii horea loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ku tirtiranto. Markii horea loogu talagalay inaynan sharaf iyo karaamo yeelan. Markii horea laynu ku talagalay cimrigeena inaynu qurbo kulaasano iyo dacalbasar iyo xanuun iyo gaajo. Waa ku talagal soo jireen oo waa manhaj la soo dejiyey wey. Dowlad dhan oo bilaa dastuur ah Soomaali mooyaane adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Ka soo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi, ilaa iyo waxaan ku yiri tan maanta joogta, dowladda Soomaaliya dastuur ma leh. Dastuur xaqa iyo xuquuqda kala guraya maamul goboleedada ma jirto. Federaalkani meeluu ku salaysan yahay iyo cid noo keentay iyo wuxuu yahay, eegay, garan mayno. Bal waa maxay federaal? Waryaa federaalismka loogu talagalay? War ma qaadan karnaa? Ma jirto. Ee waxaa la yidhi reer qansax oo busto la saaray oo go' la saaray oo shaal la huwiyey oo maamul goboleed la yidhi baa halkaa la tiiri.
Magaalada Gaalkacyo oo dad wada dhashay oo eheli wada degan yihin, Xaaf iyo Dani baa u kala taliya. Wuxuu yidhi Malawax ninkii jiray, Malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddii Malawax tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xaaf hadday wax keenayaan, eegi, ama kuwii ka horreeyay ay wax keenayaan, war magaalada Gaalkacyay xal u samayn lahaayeen. Magaalada Gaalkacyo dadka wada dhashay, wiil iyo abtigii degan yihiin, ee habeen iyo maalin xabadda laysla dhacayo, ee meel qorfo ah oo cidlo ah oo hayjada oo qaraf ah oo aan webi lahayn oo aan bad lahayn oo dhagxaan ah oo aan waxba ka bixin, habeen walba lagu dilayo 30-ka wiila dhalinyarada aan weli curan, 30 jiradu ku dhimanayaan, ee la leeyahay anaa landheera shafka la garaacanayo, ee qolada qolada kale leedahay maalin landheera baa gurigayga loo soo xadgudbi kara. Waa meel cidlo ah. Ilaahay baan ku dhaartay, waa saxaraha Sacuudiga oo kale baan bal iska badaaya. Dhagxaan waaweyn baa ka taagan, waxba kama baxaan. Haddii wax lagu shubo iyo haddii kale waa dhagax taabashada tuujin, waa isugu mid, waa hayjad meesha laysku laaya. Magaalada Xamar Al-Shabaab baa maalin dhaweyto sanadkii hore amar bay bixiyeen, waxay dhaheen kaamirooyinka meeradaha ku xidhan waa in la furaa. Daraad miyayd markii waa Al-Shabaab, waa nimanka shayaadiintaha ee ummadda Soomaaliyeed layn jiray ayaa amar bixiyey. Waxaa la yidhi shacab meheradaha kaamirooyinka ku xidhan waa in laga furaa. Daraad baa amarkii la qaatay, hal sano ka hor bay soo saareen sharciga. Hal maqaaxi oo maanta kaamira ku dhegan tahay wadada inta hore wadada iyo kaamirooyin waa laga furay, dhammaantood waa laga furay. Al-Shabaab baa amar bixiyey, waxaa la yidhi meherad kasta kaamirada ku dhegan, annagii waa jaajuus nagu noqotay, adeer ha la furo. Waa la furay, waa la furay oo waa furan yihiin baan kuri. Eegey, dowladda Soomaaliya hadday dhawaaqdo iyo hadday hoos u hadasho iyo hadday kor u hadasho, ciid wax ka hoos qaadaysaahi ma jirto, sababtoo ah shacabna ma haysato. Eegey, siyaasiyiintii iyo nidaamkii, war iska daa in Axmed Madoobe iyo Kismaayo wax la yidhaahdee, magaalada Muqdisho qof khaldan lama xidhi karo. War rag baa waxay dileen wasiiro. Aawe ninkii wasiirka dilay? Mee Dable Caydiid ninkii dilay wasiirkii yaraayee, Allah u naxariistee? Eege, maxaa la odhan jiray wasiirka? Magaciisii baa iga maqana, naaneys dheer bula, Allah u naxariistee. Ninkii dilay ee madaxa xabadda kaga dhuftay wuxuu ku xirayay gaar sidaa Muqdisho. Carke yaa ku dhaca? Lama taaban karo. Haddii la dilo waxaa loo leeyahay reer baa la doonaya, reer hebel baa la weeraraya, qoryaha soo qaata. Siraaji nina Cali waa maasanta. Siraaji, ninkii Siraaji dilay, Dable Caydiid ee Siraaji dilay, xabsiguu ku jira. Hooyaa kusoo tiriya tacabeeshay. Wasiir dhalinyaro ah buu ahaa, kibir iyo adyad baa lagu dilay. Eegey, maxkamad baa xukuntay, yaa taaban kara? Reer Qasax baa la doonaya, wallahi waa lagu kala guuraya, mikrofoonaa la qaadanaya, tollaaya ka kacay. He, wasiir dhan buu dilay, wasiir qaran buu dilay, isaguna askari qaran buu ahaa. Eege, madaxuu ku dhuftay, lama taaban karo. Yaa taaban karo? Cid saa u eegi kartaa ma jirto. Oday yare hadduu bugcad qabsado oo ku yar habsado oo lala hadlo, reer Qasax baa la doonaya, le media lasoo wada fariisanaya, hubka gurta ay ka cararay baxay. Cabaas Siraaji baa loola jeedaa, Allah yarxam. Waa fadhiisinkii dowladda iyo meeshii dowladda dhexe Soomaaliya fadhiiday weeye meesha sidaa laga samaynaya. Maxaad ka malaynaysaa gobollada marka? Maxaad ka malaynaysaa tuulooyinka marka? Maxaad ka malaynaysaa degmooyinka marka? Maxaa waxaasoo dhan maxaa keenay? Wuxuu yidhi maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Eegey, maxoolaad igu leedahay? Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay 4.5 kaa keenay, qabyaaladaa keentay, nin jeclaysigaa keenay, oday daalin ah oo duub xun baa keenay oo noo keenay, oo midba midku ka xun yahay noo xula. Shacabkii Soomaaliyeed oo la kala qaybsaday ayaa noo keenay, qabyaalad baa keentay. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay jaalle madaxweyne, ha iswareerin, ha iswaalin, hana iswareerin. Maxaa ilmaha yar marka hooyadood u hayso socdaa, hawaayin hawaala loobin, hawaayin labada waalid, hawaayin wax siiso hooyo, eegay, hawaayin Wardheere aabe, ha iswaalin jaalle madaxweyne. Wax allaale iyo wax ka soconaya meeshan iyo wax ka soo naasacad midina ma jiraan. Waa qub male, qash male. Haddaan taydin cadkanow ama ku cunay ama ku ciiday kaaga darane. Madaxweynaha waxa sugaya halkan waxaa fadhiya Axmed Madoobe iyo soo maaha iyo raggii rag ahaayo la xaggana Xasan Sheikh iyo uu fadhiya ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo jamaahiirtiina halkan Muqdishoy fadhida. Saacaddu waxay ku dhammaanaysaa baan kuri sida madaxweynaha saa loogu erinayo, sida waxaa la yidhi dee dhulkaa koonfurta Awr baa jira lagu xidho maaragtay sabiibta, maxaa loo jeeday, sisinta saa u wareejiya. Dawaarad baan kuri, saasaa la isku wareegaya. Baan Puntland buu ka imanayaa, Xaaf waxbaa la isku soo ogaanayaa. 2 maalmood kadib sheekadu waa furfuranta. Ilaa waa waxaan xalaal ahayn, heshiiska la gelaya ayaan xalaal ahayn. Wuxuu markay xalaal yihiin oo Ilaahay raalli ka yahay ayay waddo maraan. Bal idinku dhegay, dhegay maqal, dhegay maqal idinku. Soo Puntland maanta lama joogo? Sow madaxdii ma wada joogto? Eegay, sow lama wada fadhiyo? Yaa sow la suguma iman? Bal shirkaa ha laga dareero. 2 isbuucna waa idiin qabanaya ama bil. Haddii ay dhacdo oo laguma heshiiyo baan kuri, haddii ay dhacdo oo lagu heshiiyo, heedhe, meeshaan idinka taabto ey baa idinka taabtay, iska dhaqa, saabuun iskaga maydha. Soomaali baanan ahayn, maba aqaaniba dhaqanka Soomaalida. Muxuu yidhi ninkii jiray? Nin baa beri gabeeye baa liyi, berigii dowladdii Siyaad Barre ayuu wuxuu arkay dadkii oo barwaaqoobay oo haddana dadkii la celcelin la'yahay. Siyaad Barre dowladda dictaatorka ha lagu kar. Wuxuu yidhi haddaan saanad culus laysla dhicin Xamarna saaltaynin. Waa goorma? Waa dhowr iyo toddobaatankii markii ninkaasi gabayga u marinayo. Eegay, nin abwaana buu ahaa. Wuxuu yidhi haddaan saanad culus laysla dhicin Xamarna saaltaynin, Siyaadow, Siyaadow, haddaan barya lagu suuxin buu yidhi, soo celi Allahayow haddaanu noqonin sawdkiinu, Soomaali farakh baan ka yahay, sidaa hala ogaado buu yidhi. Siyaadow, Siyaadow, haddaan maalmo lagu suuxin, soo celi Allahayow haddaanu noqonin sawdkiinu, Soomaali farakh baan ka yahay, sidaa hala ogaada buu yidhi. Miyaanay dhicin? Miyaan saanad culus laysla dhicin? Miyaan Xamar saaltaynin? Miyaan Siyaadow, Siyaadow maanta lalahayn? Maanta kii nabcaa iyo kii jeclaa kuwii Cabdullaahi Yuusuf aa laga haya, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi haddaan moodayo buu yidhi sidan wax noqonayaan, wallaana qori u qaateen buu yidhi, jabhadna u noqdeen. Haddaan moodayo sida maanta Soomaali tahay, kulaylkii wuu dhadhamiyey, kulaylkii ayuu dhadhamiyey, wallaahi ma noqdeen buu yidhi mucaarad oo hub ma qaateen oo jabhad ma sameeyeen. Haddaan ogahay buu yidhi maanta in sidan Soomaali noqonayso. Cariyaan ka shallaayay. Abwaanada Soomaaliyeed, Cabdiqays waa kan Hargeysu jooga, ti afkiisaan ka hayaanu isagoo leh haddaan moodayna in sidan wax noqonayaan mucaaradba maanaan noqonin, waaba ka shalay. Hadraawi waa yidhi, abwaanadii Soomaaliyeed oo dhan baa yidhi. Eegi haatan iyo tan haddii baan kuritan lagu heshiiyo oo ay wax ka soo, wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Ninkii jirana wuxuu yidhi soortaan cunayo saansaanteedaan kartaa, soortaan anigu cunayo saansaanteedaan kartaa. Haddii tan lagu heshiiyaan kuri, nimankanaan u jeeda maanta kollayba waxay ku heshiinayaan iyo waxa loo yeelayo iyo waxa looga tanaasulaya waa wax mufrad ah, waa wax shaksi ah, waa wax Xaaf ku kooban, waa wax Siciid Cabdilaahi Deni ku kooban, waa wax Axmed Madoobe ku kooban wey, waa wax dana iyaga dhexdooda ah. Imaa annaga haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacabka Soomaaliya, maxaa danoo noogu jira annaga? Annaga maxaa danoo noogu jirta? Annagu ma biyo nadiifa baanu helaynaa? Ma waxaanu helaynaa amni baanu helaynaa? Ma xuduudda iyadoo lasoo xidhaanu helaynaa? Ma dhalinyarada dhalinyaraanu nahay shaqaabuur baa naloo samaynayaa? Ma dalkii Soomaaliyeed dadkii dhalinyarada wax bartay ee saxaara usoo cararaya laga celinaya? Ma shidaalkaygii baa lasoo saaraya? Ma barwaaqoobaynaa? Ma Ferrari Audi baanu kaxaysanaynaa? Ma tiyaataraanu yeelanaynaa? Ma masaajida waaweyn oo amni aanu ku tukanno oonu ku cibaadaysanaa naloo samaynaya? Annaga maxaa naloo qabanayaa yaa sheekh? Annaga shacabka Soomaaliyeed maxaa annaga naloo qabanaya? Aniga nin siyaasiya oo tiisa waa u dhooban tahay oo carruurtiisa intuu meelo fogfog geystay ay carruurtiisa liin kaajayaan, eegay hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeedna dacal basri yihiin oo gabdhihii waddooyinka ku umulaya Garowe. Maxaa ka dhacday? Gabar Soomaaliyeed baa guri laga soo saaray iyadoo habeen umulan. Waad maqlayseen social mediaha iyo tviyada iyo meelba laga soo sidaynayay. Gabadhaa maxaa u xalaa? Tii la kufsaday ee la dilay, Allah u naxariistay, inantii yarayd aabbaheed iyo xaqeedii maxaa u xala? Kuwa la kufsan doono maxaa u xala? Kuwaa la kufsanayaaye, ila waan ognahaye. Eegi, maxaa u xala? Maxaa u xala ummaddan Soomaaliyeed ee burburtay, dadkan gaajaysan ee dhibaataysan? Maxaa u xala ummaddan cudurradu laayeen? Maxaa u xala dhakhaatiirtan dadkan farmashiyaasha iska furtay, dadka dawada dhacday ku guraya? Adeer, maxaa u xala? Aniga waxba igama gelin Siciid Cabdullaahi Deni, walaa Farmaajaan wax iga gelin, walaa Khayran wax iga gelin, walaa e baan aniga wax iga gelin. Aniga ummadda Soomaaliyeed baa wax iga galeen. Dadkan Soomaaliyeed aniga ayaa wax iga galeen. Eegay, Xaaf kuwa aanu dan u hayn Oo aanu ka naxayn baan anugu ka naxaya. Gabadha Cadaada joogta iyo tan Dhuusamareeb joogta, eega, iyo tan Gelinsoor joogta ee dhiban, ee bilaa caafimaadka, ee bilaa nolosha ah, ee aan biyaha haysan, ee aan waxba aan haysan, ee waxa weye inanka yar hadduu ka xanuunsado maanta meelay dawo ka taasa aniga adeer iidana. Aniga Xaaf, I don't care, walaa Xaaf, walaa Farmaajo, walaa Khayre, walaa Siciid Cabdullahi Deni, wax iga galay aniga ma jiraan. Aniga ummadda Soomaaliyeed baa wax iga galay. Hooyada dhiban, gabadha Soomaaliyeed ee mustaqbalkeeda lagu cayaaray, ninka dhalinyarada ee anigoo kalaa ee saxaraha maanta ku jira Carabta ku dilayso, waaree eege, kan badda ku dhimanaya ee caawa badda soo gelay, kuwaas aniga wax iga galay. Annaga maxaa noo dana? Annaga hunu hunu hadal maaha, himbirisna hadal ma ete bay dhahaan reer Baydhabood. Hunu hunu hadal ma ete bay dhahaan reer Baydhabo. Annagu niic iyo sheeko jilicsan iyo Xaaf iyo Farmaajo wada hadlaya, adeer, bahashan hoostay kasoo quruntay, horay usoo xumaatay, horey u dulli usoo noqotay. Xaaraan baa lagu soo heshiiyey, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa lagu soo heshiiyey, waxaan ummadda Soomaaliyeed doonayn baa lagu soo heshiiyey. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn haddii lagu heshiiyeyna, wax aan raalli laga noqonayn baa kasoo baxaysa. Marka la yidhaahdo dad dhan oo nin anigoo kale ah, marka la yidhahdo Boodhari, aduguna waad dhamaystiranta oo 100 baad, nin dhalinyaro ah oo anigoo kale ah oo hadduu doono iga aqoon badan oo iga garasho badan oo iga abwaansan oo iga xigmad badan oo dalka iga fiican oo dadka iga fiicanna la yidhaahdo waa Haaf, oo adigu waxaad geydo ninkani ma geyo. Arya, waxaad adigu Boodharow geydo kani ma geyo. Waa nin iga, waa hadduu doono wa iga aqoon badan yahi, wa iga xigmad badan yahi, wa iga abwaansan yahi, oo wa iga indhergarsan yahi, oo wa iga aragti dheer yahi, oo wa iga insan garansan yahi, haddana maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday reerka uu ka dhashay. Reerkan ayaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy wamaa aayad, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Subxaana Allah, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaan wax u abuurnay bini aadamka sida wax loo abuuro sida ugu fiican baan u abuurnay. Abuurtii Ilaahay, Rabbigii ina samaystay ee ina khalqay, abuurtiisii baa la diiday oo la yidhi kan miyaha Ilaahay ma dhamaystirin, adiguna waa dhamaystiranta. Subxaana Allah. Ta see xaq marka loo helaya, see cadaalad loo helaya? Xaggee ka imanaysa cadaalad? Xaggee cadaaladdu ka imanaysa? Ninka Farmaajo yani wax walba oo dhaca waa reerkayga, waa in adeerkay madaxa ku sita. Sheekh Cabdullaahi Danina mid baa madaxa ku sita, Xaafna nin baa madaxa ku sita, eegey Lafta Garay mid baa madaxa ku sita oo uu weli u yahay madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed ee la doortay. Dad baanba aaminsanaynba, dad baanba Soomaalidu inkastoo munaafiqiin u badan yihin, waxaan ku orayaa madaxweyne wallahi waa sax, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddana marka Deni iyo Farmaajo la soo maldhigo, warraad naga tag buliya, Farmaajo muxuu ahaa? Xaguu haystay? Eegi, xaguu haystay buu ku oranaya. Kan wuxuu ku raacayaa ilmaadeer buu ku raacaya. Sidaad marka adigu sida Cabdullaahi Deni uga soo horjeedid oo aad u diidan tahay oo aad leedahay Farmaajo in adeerkaya, waxaad ogaataa Sida Cabdullaahi Danina mid baa wuxuu leeyahay waa in adeerkay, Farmaajona wax jira ma aha. Khayre saa u diida, Khayre kan wata oo diidan Xaaf, ogow Xaaf mid buu wataa oo aan Khayre waxba u aqoonin oo leedeyu xaguu haystay Khayr yaa yaqaanba, maba aaminsan uu ku leeyahay anu Galmudug baan ahay, madaxweynahay waa Xaaf. Tanaasulka marka meesha laga rabo tanaasulka, dhalinyarada Soomaaliyeed inay caqli yeelataan loo baahanya. Wuxuu yidhi tolaay dhalinyarada maantahay maxaa caqligii tafaafulay, maxaa garashadayna wada tiray, xiskeennu miyaanu taam noqon, tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag, dhashii taabageli lahayd taraaqadii miyaanay kala goyn. War dhalinyaradeenii Soomaaliyeed ee xeebaha iyo kufsiga iyo dhibaatada dumarka Soomaliyeed ku dhaca, dhalinyarada Soomaliyeed ma arkayaan miya? Nin waliba reerkiisa u dhooban. War waxani waa sixir. War qabyaaladu, xeerka qabyaalada iyo xayndaabka reeraha haddaa dhaafti daalin baa tahay. War oranay kama hadli kartid. Gar iyo gardarro waa saxan yahi, waa in adeerkaa gar iyo gardarro waxa lagu oranayaa libaax. Haddaba anigu markay saa tahay, anuu dowladdan taageeraya, dowladda iyo nidaamkan taageersanay, maamul goboleedadana waa tay wataan anuga kasoo horjeedaya, sababtoo ah Dowladdu waa wax ummad dhan oo u dhaxayso. Nin xun ha yimaado, nin madax adag ha yimaado, maalin walba mid baana soo maray, mid wanaagsanun baa imanaya, mid wanaagsan oo wax wata baa imanaya. Kuwa maamul goboleedadana dee kulligood ma wada xumo eh oo miimka madax, laakiin daldalool bay heleen. Dee daldaloolkii ay heleen bayna ka faa'iidaysanayeen. Daldalool bay heleen, daldaloolka ay heleen bay ka faa'iidaysanayeen. Taas ujeedka u weyn waa intaas. Dalool haddii lagaa helo, haddii laysu baahan yahay oo la waxaan tanaasulka shacabka Soomaaliyeed, waxaan ay madaxda Soomaaliya ay dhab ka tahay, xataa Farmaajo iyo Khayre, haddii waxaan ay dhab ka tahay, beri horaa dadka Soomaaliyeed ay isu keeni lahaayeen, beri hore dadka Soomaaliyeed heshiisiin lahaayeen, berigii hore dadka Soomaaliyeed isu keeni lahaayeen. Waa soon eegey, dadka Soomaaliyeed intay isugu yeedhaan ayay wax kala oran lahayn. Dadkiina nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo waryaha Axmed Ishaga. Meeshan waa bil Ramadaan, cay aflagaado. Bashiir Muuse, adiga blog baan ku saaray, sababtoo xanuun baa tahay, virus baa tahay adigu. Ummadda Soomaaliyeed in laysu soo dhaweeyo oo laysugu yeedho, la walaaleeya loo baahaya. Wax caytama iyo qaylo iyo hebel baa sidana iyo 3 sannadood baa lagu soo jiray, wax ku dhex jiraana ma jiraan, wax ku dhex jiraan ma jiraan. Ee ummadda Soomaaliyeed uma baahna cay iyo aflagaado. Haatan iyo dan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waad aragtaan oo nimankii meesha isugu tagay ilaa 4 habeen haddeer halkaasaa la wada fadhiyaa, wax kasoo naasa cadaana ma jiraan. Eege, shacabka Soomaaliyeed waa inay tashadaan. Walaa Xaaf, walaa Dani, walaa Farmaajo, walaa Khayre, walaa Axmed Madoobe, arrintan wax kasoo naasa cadaanayaa ma jiraan. Nimankanina hasaasay meesha u fadhiyaan, waanu heshiinay buunbaad maqli. Maalinta dambaa la tegayaa, waxaa leeyahay xidhiirkaan ugu goyn, ama dowladda oranaysa waxaasay sameeyeen, waa la xisaabtamaynaa, ama yaa oranaya xidhiirkaan ugu goyn. Waa jugjug meeshaada joog, waa halkaa dawaaradda ummadda Soomaaliyeed sidaa ugu wareegto wey. Waa xeerka qabyaaladii xayndaabka reeraha. Barnaamijkaasaan magacaasaan u bixiyey, xayndaabka, xeerka qabyaaladda iyo xayndaabka reeraha. Saasuunbaa la isugu wareegaya. 4-taa sano waxay ku dhammaanaysaa sidaa laysu haysto, maalinna Muqdisho loo tegayo, maalinna loo tegayo. Haddaba ummadda Soomaaliya waa inaynu tashanaa, dhalinyaro, waa inaynu tashanaa, waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa, waa inaan waxaan ku jihaadnaa, waa inaan nimankan la dagaalanaa, waa inaan danaysto oo dhan kasoo horjeesanaa. Aniga taasaa tala ahaan taasaan u bixin lahaa, inaan kasoo horjeesano, meel uga soo wada jeesano. Soomaalinimo wax ka sokeeyo waynu wax ku noqon karnaa ma jirto. Walaa 4.5, walaa federalism, walaa oday yaroo xanuunsanoo meel kasoo niicleeya. Adeer, annagu taafad uma hayno. Aniguna shaksi kuma sawirnin, kumana sawirnaan karo. Waxaan aaminsanahay anigu dalkayga iyo dadkayga wixii wanaag u ah. Qofkii wanaag u ahna waan soo dhawanaya, gacmahayga biyaha ku siinaya. Qofkii aan wanaag u hayna, adeerood naga tagboonaya, afarta qable balakaasu gashay. Laakiin anigu qof de sida sanamka iskama caabudi karo. De anigu Ilaahun baan caabuda, anu Rabbi baan ka hamradaa. Anu cid aan ka hamrado oo bashar ah oo bini aadan oo runta kala gabadaa ma jirto. Qofku doona ha noqo, Ilaahun baan anigu ka baqa. Qabyaalad, reer yar, xayndaab yar, in yaro gobol, waxaasu dhan waa ay deeqi waaye, inamana kafayn karaan. Maanta dadka Soomaalida qurbay wada joogaan, way wada cabayaan, way wada cunayaan, waa saaxiib, waa ehel wada dhashay, waa wada socdaan. Ma fahmaysaa? Wax ceeb cillada isu hayaan ma jirto. Wadankii marka la tago, odayaal koofiyad xun baana kala eryanaya oo leeyahay, "Boodhari, odu reer Qasax baa tahay, waryaa Faarax, odu Cabdisalaan, oduguna reer Qurac baa tahay, magaalooyinkiina kala taga, kala carara, ha isu iman." Waa saan loo dhaqdhaqaaqin wey, waa saan mustaqbal loo yeelan wey, waa saan rajo iyo nolol loo yeelan wey, waa saan nolol u raaxaysan wey. Ila markaad dowladnimo hesho waa raaxaysanaysaa, shaqaysanaysaa, gaarigaagaad kaxaysanaysaa, marba baasaboorkaaga yarba marba ma waddan ka degaysaa, tamaashaad baad tegaysaa, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iga diyaarad ku gurtaad Maraykanka ka degaysaa, baasaboor Soomaaliya sidataa, saas unbaa fiisaa lagu dhufanaya. Landheere rag doonaya dayaca inay dadku noolaadaan qurbaha ku hayaan iyo dad calooshadu shaqaystayaal ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ha tashadeen, insha Allahu biidnillahi kariim. Barnaamijkan caawa waxaan ka hadlaya arrintii u gargaar walaalkan, insha Allahu biidnillahi kariim. Telefonkana waa idiin soo yeeraya, pagekana waa idiin soo dhigayaa. Bishaa Ramadaan, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa in aan ummaddaa Soomaaliyeed waxa weeye wanaagga iyo baahidooda aan insha Allahu biidnillahi intii aan dabooli karo aan daboolo oo aan wax kala ma hayo. Waan u qaylin, waan afkaan furan, waa qayla dhaamin, meel walbo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan gaarsiinay. Idinkana insha Allahu biidnillahi kariim waxaad igu taageertaan YouTube-ka subscribe ii saar. Eegi, Afarta qabliyo albaabada bala idinka soo gashay yaan idin oran. Subscribe saara YouTube oo gambaleelka taabo, yaan lagaga horreyn, oo wixii fariina, afkaar ah, commentiga oo like-ta la ogow eegi. Dhammaan shacabka Soomaaliya khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhar iyo tan iyo intaynu dubi kulmi doono, warsan iyo nabaadiino war Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.